Ciisiya Samaroon dagaal culus oo faraha lagaga gubtay oo dhimasho, dhaawac, barakac keenay ayaa dhex maraya. Ciise waxay soo bandhigeen maxaabiis laga qabtay ciidanka beesha Samaroon, rag murqa waaweyn oon weligood xabad meelay ka dhacaysa arag, oo guryahooda iyo deegaankooda maaragtay aan weligood dagaal ka dhicin ayaa maanta dagaal la soo geliyey, oo Ciise oo weligiiba duurku jir ahaa, ugaadha la harsin jiray, la yidhi la soo dagaalama. Maxaa ku dhacay Samaroon? Halkaasi jab weyn ayaa ka soo gaadhay, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale beesha Ciise Weyne waxay ku eedaysay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in uu amray in si deg deg ah ciidanka militariga Somaliland loogu daabulo ee deegaanada loo yaqaana Geestiir iyo Sheekh Ciise, Geestiir iyo Sheekh Ciise in la geeyo ciidanka Somaliland, halkaana ay kula dagaalamaan ama ayba ka mamnuucaan wax ka soconaya beesha Ciise Weyne. Hawshu hadda unbay bilow tahay, hawshu hadda unbay bilow tahay. Sidoo kale Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim wuxuu sheegay inuu meel fiican marayo dhismaha Gubad State of Somalia. Dowladda Soomaaliya door intee leeg bay ku leedahay? Dhaqaalaha la yaboohaya intee leeg buu gaadhsiisan yahay? Jabuuti door intee leeg bay iyaduna ku leedahay dowladda la rabo in laga dhiso gobolka Salal ama Gubad State of Somalia? Iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale xogta laga helaya magaalada Hargeysa ayaa tibaaxaysa in Somaliland ay calanka beddelayso. Noocee laga dhigayaa? Ma calankan hadda tawxiidku ku qorayaan baa tawxiidka la tiri? Haddiise la tira, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa calankii Iiraan buu noqonayaa. Ma calan kale qaadanayaan? Calaamadii buluuggeed ee Soomaalinimada caddaynaysay miyay booska gelinayaan? Iyadana waan dul istaagaynaa hindisiyaasha uu ay waddo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horraynayaa dagaalka Samaroon iyo Ciise. Dagaalkoodu marba marka ka dambaysa wuu ka sii darayaa, deegaano horle ayuu ku sii fidayaa. Hubka khatarta badan ayaa dagaalyahanada gacantooda galaya ee dagaalku hadduu daqiiqado socdo wax baabi'inaya. Muuqaalla waxaa soo baxay in Samaroon gacantooda uu soo galay qoriga loo yaqaano BKM-ka. BKM waa qori aad u dhibaato badan, waa qori khasaaro badan geysan kara haddii uu u gacan galo dee dad sharci darro ah oo si sharci darro ah u isticmaala. Sababtooy tahay dadka loo dhiibay waa dad qabiili ah, qabiil kaleyna duulaan ku yihiin. Qori loogu talagalay maha qabiil, waa qori loogu talagalay qaran in lagu difaaco. Laakiin maanta waxaad moodaa BKM-ka gacanta u galay Samaroon, haddayna Ciise iska soo horumarinin shiishyahanno qorigaasi si deg dega iskaga qabta, halkaasi waxbaa ka iman karta, khatar baa ka iman karta. Somalilaanta u dhiibtay raggaasi qoryahaasi ku wareejisay, ilaan Samaroon wuu fara madhnaa. Samaroon AK-47 ma haysanin, hal hataa bistoolad ma haysanin Samaroon bilakoor. Maantana Samaroon hubka wuu aasaa, tusi uu qaado garan waayo ayuu aasaa oo duugaa. Waxaasoo dhanna waxaa la leeyahay waa madaxweyne ku-xigeenka ayaa hubkaasi geynaya ama Samaroon gaadhsiinaya. Samaroonna waxaad moodaa hub way heleen, laakiin taatiko iyo dagaal baan jirin. Waa igee Rag wada naaxay oo dukaamo baraf iyo ays u dhex yaalla laga keenay ayaa dagaalka gal la dhih. Aabbow kabta hayga goyn baa ka dhacaysa daqiiqada kadibba. Qoryaha way tuurayaan. Waanu soo laaban Samaroon khasaaraha gaadhay, laakiin Ciise ayaa dagaalka waxay soo geliyeen, sida xogta lagu helay, rag wada qallafsan ood moodid inay laga keenay jiray fog iyo duur fog. Siday Samaroon leeyihin, raggaas waxaa laga keenay galbeedka City. Waa raggii ka dagaalamaya Cundhuufo, waa raggii ka dagaalamaya Caddaytu, waa raggii ka dagaalamaya Garbaciise. Dagaalka khasaaraha Samaroon gaadhay waa uu badan yahay sida xogta lagu helay. Sababto ta waxaan arkaynay maxaabiis ayaan arkaynay, rag waxaan arkaynay lasoo qaqabtay oo dagaalka lagu soo qabtay wada jeebaysan. Raggaasi nin baa ku hadlayey in xog khaldan la soo siiyey, xog khaldan in la soo siiyey, una u malaynin walaalahood Ciise in lala dagaalamayo. Halkaana wuxuu u gacan galay isagoo nabad qaba ciidanka Ciise Weyne ayuu u gacan galay, Waxaan leeyahay anigu Ciise iyo Samaroon talaan siinayaa. Ciise iyo Samaroon waa isku dan. Ciise iyo Samaroon Soomaalida kale way iska xigaan. Ciise iyo Samaroon ayagu Ilaahay deris ka dhigay, colaadda dhexdooda la dhigay. Soomaalidu waxay dhahdaa, nin yuuna kuu rarin aan kuu furi doonin, nin aan kuu furi doonin yuusan kuu rarin, oo ka dhigan nin dhibaatada aan kula qaybsanayn yuun dhibaato ku gelinin. Samaroon iyo Ciise Cabdiraxmaan Ciraa dagaalka geliyey, Ciisena asagaa ka xanaajiyey oo rabitaankoodii ka hor yimid. Samaroonna asagaa yidhi dhulka qabsada, baawarka labaadee Somaliland waa idinkii, hubna waa ku tahay, istooradana waa u furay. Nin kugu soo duulay waa inaad iska celisun, ma madaxa fuurin tabari meelay ku dhigtaba waa inaad dagaalanto. Ciise waa dagaalamaya, dhulkiisa difaacanaya, Samaroonna waa duulaan oo dabadaa laga riixaya. Hawshu waa intaas. Marka waxaa leeyahay dadka intay isku laabtaan, war hore waad wada nooleedeen, waadna wada deganaydeen, dhibaatana dhexdiina kama jirin, geeliinuna waa wada daaqayey, ceelkii biyahana waad ka wada cabbayseen. Taa waxay ku dhaanta ma jirto. Taa dibaa loogu soo noqdo. Hubka sharci darada la qaatayna meelihii laga keenay ha lagu celiyo, dhulka ha lagu aaso, yun wiil dambe af qurmin. Waa talo guud oon u jeedinayna Samaroon iyo Ciise. Ragga siyaasiyiinta iyo suldaamada sheeganaya ee shilimaadka qaadanaya ee markay yar bargoodaba intay tagaan albaabada garaacaya dhahaya dagaalka wuu joogsanayaa ee waxoogaa dhowr milyan ah naloo fasaxo, ee lacagta loo fasaxayo ee da'yarta dagaalka u diraya, Ilaahay ha ka cabsadaan. Taasina waa taas. Sidoo kale beesha Ciise Weyne waxay ku eedaysay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inuu amray in Geestiir iyo Sheekh Ciise deegaanadaasi loo daabulo ama ay gaadhaan ciidamada Somaliland yuu amar ku siiyaa la yidhi. Arrintaa waxaa ka hor yimid beesha Ciise Weyne. Ciise Weyne way qaadaceen ciidankaasi la qaadayo, waxaynana ku wargeliyeen hadday yimaadaan inay qubuuro u noqonayso, inaan la aqbali karin inuu dhul Ciise aan laga fulinayn qorshayaal kaleeto. Ciise waxay ku doodayaan ciidamadaas in lasoo dhex marinayo ama jamhadaha, sida jamhaduhu jamhadda Samaro dhulkaa usoo gaadho, in la leeyahay waddada noo sii xaadha ama ay kusoo dhexgabanayaan. Dariis bay intay soo xidhaan oo ciidanka soo raacaan iyo hadhowna dariiskan xaseynayaan, ayagoo dharka caadiga qabay iyo weerar qaadayaan. Sababta Samaroonku qaabka u dagaalamaya hadda waa nooc aad moodid in si dhuumaal dhulka lagu soo gelinayo, way kaa dhex boodayaan. Marka xaalku khiyaaray wuu kasii darayaa labada beelood. Dhinacyadana diyaar garoob bay wadaan. Soomaaliya iyo Jabuuti barnaamijyo waaweyn bay wadaan oo gubastaad lagu dhisayo. Ugaas Mustafa ayaana labada dhinacba xidhiir la samaynaya. Dagaalyahanaduna furmahay kusii qulqulayaan.
Wixii kasoo kordha halkan ayaa kusoo gudbinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay kala qaboojiya ayaa.